Maanta xafladdii aynu muddada dheer sugaynay ardayda ka qalin jabinaysa sanadka 2021, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wakhtigiisa ina siiyey maanta ku maamusay Dr. Edna Aadan Ismaaciil iyo jaamacadda Edna Aadan University. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirada, wasiirka waxbarashada, wasiirka beeraha, gudoomiyaha jaamacadda Jigjiga oo safar dheer la soo galay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xildhibaan Maxamed Jaamac, safaaradaha Taiwan, Etoobiya iyo Jabuuti oo la casuumay, aan filaya inay joogaan, dhammaan marti sharafka, sanadka jaamacadda Edna, Jaamac Muse Jaamac, Marwa Kaltuun, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo dhammaan saxaafadda, ardayda, waalidiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada jaamacadda Edna Aadan qalinjabinta maanta aynu u dabaaldegayno arday muddo 4 sano ah imtixaan aada u adag aanu soo marinay. Dahabku wuxuu ammaanta ku yeeshay dabka uu maro iyo inuu yahay shay ceebla. Ardayda maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda Edna waa dahab, waa arday ceebla oo laga soo shaqeeyey. Ciidamada ayaa lagu ammaanaa discipline iyo kala dambeyn. Jaamacadda Edna discipline iyo kala dambeyn baa ka jira. Waxaan hubaa muddadii ay waxbarashada socotay inay ardaydu dhibsan jireen hawsha faraha badan, wakhtiyada adag, wakhtiga kooban iyo tacabka quality-ga iyo tayada laga rabo, laakiin maanta ayay garanayaan. Waxaan u shaki igaga jirin sidii kuwii ka horreeyey marka ay bulshada u tagaan inay shaqo fiican qabanayaan. Waxaan xasuusanahay oo aanu shaki igaga jirin macallimiintii tababaraysa iyo taladii loo sheegayay inay qalbigooda ku jirto. Jaamacadda Edna waxay leedahay saaxiibo caalami ah oo fara badan oo magacyadooda aanan tirin karin, anagoo raba inaan waqtiga inoo dhowro, oo wadamada Turkiga, Etoobiya, Ingiriiska, Maraykanka, Kazakhstan, Suudaan, Kenya ay intaba ku leh, oo waddan kastaba ilaa shan jaamacadood ay nala leedahay xidhiidh, oo hadda inala joogo guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga oo gaara ugu mahad celinayno. Waxaa jira dhakhaatiir iyo saaxiibo nala shaqeeya. Ardayda caafimaadka baranaysa way ka duwan ardayda dhiganaya koorsada kale. Gelinka hore theory bay qaataan, gelinka dambana practical. Laba macallin bay u baahan yihiin. Waxaan xasuusinayaa un dadka reer Somaliland inay jaamacadda Edna tahay jaamacad aan faa'iido laga raadin. Edna Aadanna waxaan maanta markhaatiga ugu furaya muddo 3 sano ah oon ahaa madaxa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo lacagta in aanay $1 naga qaadan nagana martiyin, jaamacaddu iyada uuna isdabarto oo ay markasta igu jiraa Ilaahay iimu baahin. Adna waynu u duceynaynaa. Waxaan Adna uga mahad celinaa sidaa inoo tababartay annaga iyo macallimiintii shaqaalaha dhammaantood. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa shaqaalihii xafladda quruxda badeed maanta halkaasaan soo agaasimay. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.